Ninkan wuxuu burburiyey waddan dhan oo Afrikaan ah, haddana wuxuu u soo jeestay inuu baabi'iyo waddanka weyn ee Indiya. Indiyana waxay haysatay nin lagu magacaabo Vijay, laakiin dhibaatadu waxay tahay Vijay wuxuu ku jiray xabsiga dhexdiisa, isagoo ah geesi aan marna ka gamban difaaca dadka tabaalaysan, wuxuuna noqday saaxiibka keliya ay ku kalsoon tahay gabadha yar ee uu dhalay taliyaha xabsiga. Maalin ka mid ah maalimaha, dadka magaalada ayaa u yimid taliyaha, waxayna ku dhaheen Vijay hooyadiisa waxay ku jirtaa saacadihii ugu dambeeyey ee nolosha. Taliyaha oo qalbi jilicsanaa ayaa u ogolaaday inuu soo macsalaameeyo. Nasiib daro, daqiiqadihii uu guriga tegey, hooyadiisa waxay neefsatay neeftii ugu dambeysay. Markii uu xabsiga ku soo laabtay, wuxuu ogaaday in taliyihii caabiyey shaqada laga eeriyey. Laakiin markii Vijay la sii daayey, waxaa dhacay musiibo kale. Taliyihii dhalay gabadha yareed ayaa shil ku dhintay. Halkaasina waxaa ku soo shacbaxday sir qarsoon in gabadha sidoo kale hooyadeeda ay dhimatay sannado ka hor, uuna gubay ninkii rabay inuu burburiyo waddanka oo dhan. Haddana wuxuu bilaabay inuu isku diro dadyooga Hinduuska iyo kuwa Muslimiinta ah, isagoo hurinaya colaad u dhexaysa bulshada. Sidee buu Vijay u badbaadin doonaa dalkiisa? Vijayna ma ka argoosan doontaa gacan ku-dhiiglihii gubay hooyadeeda? Filimkan waxaa lagu magacaabaa Jana Nayagam, asiga oo dhammaystiran kuna tarjuman afkaaga hooye waxaad ka daawan kartaa gudaha Nasiye.